Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu qorayaa warbixin la xiriirta in madaxa hay-adda CIA-da William Burns uu kulan qarsoodi ah la yeeshay Mullah Abdul, ka oo ah hogaamiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ururka Taalibaan. Kulankan waxa uu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul, sida laga soo xigtay wargeyska laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxa uu kulanka dhacay Isniintii, taa oo taariikhdu ay ku beegneed 23-ka bishan Agost aan ku guda jirno. Waxa uu ahaa shir heerkiisu aada u sarreeyo, islamarkaana dhexmara xubno ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo hogaamiyaha Taalibaan tan iyo markii ay kooxda qabsatay caasimadda Kabul. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu dabcan sheegay in CIA da aysan weli la hadlin war ku saabsan kulankan, balse saraakiisha magacooda ay qariyeen ayaa dabcan qaraysa in kulankani uu dhacay. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in madaxa CIA aysan weli ka hadlin warkan ku saabsan kulankan, balse saraakiil magacooda la qariyey ayaa qiraysa in kulankan uu dhacay. Maamulka Mullah Gani oo loo wariyey inuu la kulmay agaasimaha CIA da Mareykanka ayaa ka mid ah asaasihii ururka Taalibaan, kaas oo 11 sano ka hor lagu qabtay howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen CIA da Mareykanka oo ka dhacay Bakistan, waxauna xabsi ku jiray muddo 20 sano ah. Warkan ayaa imaanaya xilli ay socdeen dadaallo milatari iyo kuwa diblomaasiyadeed oo aan kala go' lahayn oo ay ka wadaan wadamada reer galbeedka garoonka diyaaradaha Kabul, ka uu dabcan laga soo daadgureynayo dadka ka baxsanaya kooxda Taalibaan. Taalibaan ayaa sheegtay inaysan ku dari doonin waqtigii loo qabtay ciidamada shisheeyaha inay kaga baxaan dalkaasi, ka uu ku asteysan 31-ka bishan aan ku guda jirnay Agosto. Sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post ayaa dabcan taariikhda la cayimay isku dayaya in Mareykanka inay dabcan ay sii joogaan halkaasi, ay sii wadaan daadgureynta muwaadiniinta iyo shaqaalaha magaalada Kabul, ka oo laga yaabo in ay ahayd muhiimadda William Burns uu kala kulmay Cabdulaahi Gani. Madaxweynaha Mareykanka ayaa cadaadis kala kulmay xulafadiisa oo ay dabcan si ay usii wadaan ciidankiisu in halka ay kusii sugnaadaan waa Kabul. Dadka laga qaadayo halkaasi ayaa waxay ka kooban yihiin kuwa Maraykan ah iyo dabcan kuwa reer galbeed iyo muwaadiniin Afghanistan, kuwa oo ka qaxaya magaalada ay Taalibaan qabsatay caasimada Kabul. Isniintii, ka hor inta uusan soo bixin kulanka sirta ee Taalibaan iyo CIA da, ayaa waxaa afhayeenka waxda arrimaha dibadda Mareykanka la weydiiyey inaysan dabcan ka baxayaan, waxuuna ku jawaabay: "Wadahadalladeena Taalibaan waa howlgal farsamaysan," ayuu yidhi. "Waxay diiradda saarayaan howlgal dhow iyo ujeedooyin gaaban, waxaana dabcan ka socda garoonka Kabul waa kuwa hadda diiradda aan saarayno."